Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labadu TV kuleeyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo sacartaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii warabeedma waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay joojisay canshuurta iibka ee laga qaadi jiray isbitaalada. Shirka golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Shir looga hadlayay amniga gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha gobolka Nugaal oo digniin ka soo saaray amniga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Shir looga hadlayay amniga gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeena Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Kulankan oo maanta ka qabsoomay xafiiska taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa looga hadlayay xoojinta ammaanka gobolka. Shirkan oo khamiis walba looga hadlo xaaladaha kala duwan ee ammaanka gobolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada booliiska BMBF iyo weliba taliyaha ciidamada daraawiishta aagga gobolka Bari, Gaashaanla Sare Barkhad Cabdulaahi Yuusuf, isagoo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Dhexe Khaalid Maxamed Cabdiraxmaan Ukun. Kulankan uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, ayaa warbixino kala duwan oo ammaanka waxaa looga dhageystay taliyayaasha kantaroolada iyo weliba kuwa saldhigyada Boosaaso, waxaana la isla qaatay in la xoojiyo ammaanka gobolka. Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay in la adkeeyey ammaanka kantaroolada magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ciidamada booliiska ay la shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dareewalada gaadiidka kaxeeya, wuxuuna ugu baaqay in shacabka ay u turaan gaadiidkana aysan si xawliya u kaxeen si loo hubiyo badqabka shacabka.
Runtii shaqooyin badan baa la isla qabtay, wax badan baana ka soo baxay oo ay ugu muhiimsan tahay isku xirka amniga iyo kor u qaadistiisa, sidii looga wada socon lahaa checkpointiyada iyo waxa gudbaya la isula wadaagi lahaa, xogaha informationka loo wadaagi lahaa, iyo sidii loo adkeyn lahaa baraha kantaroolada oo ay joogaan in ciidamadu isugu qaybsan yihiin, iyo sidii loo sugi lahaa magaalada amnigeeda gudaheeda. Runtii wax badan baa ka qabsoomay, si fiican baana saraakiishu uga wada shaqeeyeen. Si gaar waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha aagga bari ee ciidanka daraawiishta iyo saraakiisha ciidanka ka socotay ciidanka BMBF. Waxaan rabnaa marka inaan la wadaagno bulshada. Waxaan haynaa waa shaqo, waxaa la adkeeyey kantaroolada. Shaqadan haddii la adkeeyo waxay iska yeelataa caqabado. Marka bulshada shacabka waxaa laga rabaa inay u dulqaadato shaqada ninkii la hubinayo. Hubintu waa amniga qayb ka mid ah. Marka guud ahaan xoojinta iyo kor u qaadista, maadaama dadkii shacabka ah ay soo noqonayaan, magaalada ku soo noqonayaan, iyo wax kasta oo amniga kor loogu qaadi karo baa looga wada hadlay oo detailkiisa aan si dhaba loo wada sheegi karin. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno si guud in shaqo dhab ah oo amni looga qabanayo, horena looga hayay, haddana loo sii xoojiyey.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa digniin ka soo saaray amniga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeena Cabdiweli Cagaarane.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa ka hadlay wiil dhalinyaro ah oo dhowaan lagu waxyeeleeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Gudoomiyaha ayaa xilli uu hadal ka jeedinayay xafladda qorituurka tartanka kooxaha degmooyinka gobolka Nugaal ayaa sheegay in ciddii isku dayda inay samayso wax amniga ka baxsan ay sharciga la tiigsan doonaan.
Laba dhalinyaraha oo Nairobi aduu wax isku yeelay Garowe maxaa keenaya? Wax Ilaahay abuurtay oo keenaya male. Waxa inoo soo raray social media. Social media marka innaga laynama yidhaahdo. Waxaan leeyahay dalka amnigiisa, xasiloonadiisa, nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Qofkii falxumo iyo amni xumo isku daya ha ka waantoobo. Qofkii rabaa uu niyeysan ha ka waantoobo, faraha ka qaada waxaas. Qofkii lagu qabto ama lagu tuhmana sharcigaa la horkeenaya, hay-adaha garsoorka la horkeenayaa. Hawshaas Nairobi way ka dhammaatay. Qoladii falka geysatay oo ogaadeen waxba afka ilaalimayna, aniga way soo waceen iyagoo apologies bixinaya. Dabcan intii kaleeto xagga jirtayna sidoo kaleeto, dadku waa ehel, meel walba ay joogaan. Qof xuni waa ku dhex jiraa, inta fiican baa ka badan qofka xun. Qof iyo laba hadday xumaato, inta fiican baa ka badan.
Bini'aadanku ma wada xuma, bini'aadanku waa walaalo weeye, waa ehel weeye, waa muslim weeye, waa Soomaali weeye. Meel walba qof xun waa joogaa. Innaga intee xun baa ina ku jirtaa? Ma xisaab bay leedahay? Waa maya. Waxaanu leenahay hawshaa meesha ha lagu daayo, ikhyaarnimaha looga shaqeeyo, walaalnimaha looga shaqeeyo. Dadki dadka iskugu dhawaayo ehelkaayoo ilmaadeertaha weeye waxaa wax kala sheeganaya, cidaynan fidmaha kaga qaybgelin. Hatana wax weyn maysa dhicin, wax yar baa dhacay. Waxa yarna apologies baanu ka bixinaynaa Ilaahay idankiisa, xagga iyo xaggaba, annagoo mas-uuliyiin u ah kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Garowe jooga, annagoo mas-uuliyiin u ah apologies baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ha laga raalli ahaado, ha laga raalli ahaado, Soomaali weyn ha ka raalli ahaato. Waxaa maqlaysaan oo dhegtiinu ku dhacayso wax xun weeye, uma qalantaan Soomaaliyey. Intayada kaleetana annagaa ka raalli gelinayna. Hawshaas sidaa ha lagu daayo. Nabadoonnada iyo injineerka iyo uga hadleen.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa ayaa waxaa looga hadlay ilaalinta madax bannaanida, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Shirka oo uu guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay si wadajira u difaacdaan madax bannaanidooda, gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo in laga fogaado wax kastaoo keeni kara kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa waxaa looga wada hadlay in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilooni siyaasadeed. Golaha wasiirada ayaa uga mahadceliyey ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca dalka. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meelmariyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya, kaasi oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska. Saalitaajka SBC, Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay joojisay canshuurta iibka ee laga qaadi jiray isbitaalada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqafaar Xaanke ayaa sheegay in la tashiyo badan oo ay la yeesheen bahda caafimaadka ay isla garteen in la joojiyo canshuurta iibka ee laga qaadi jiray isbitaalada.
VAT-da ama canshuurta gadista ee aan soo rognay, waxaan rabnaa shacabweynaha ka codsanaynaa, haddaan canshuur la bixin dowladnimo ma jirto, in canshuurtaas awoodda la saaro. Annaga meel kala geyn mayno. Caafimaadka hadda in yar baa laynooga sheegay, hosbitaal waxaa laynoo sheegay Martini, laakiin hosbitaal Banaadir oo aan aaminsanahay Fartuun inay meesha fadhido, haddii hadda aan baahiyihiisa fiirino waa la mid. Digfeer asaga waxa weeye haddii lasoo bandhigo Doctor Ashraf iyo raggiisa. Guud ahaan caafimaadka dalka Soomaaliya, magaalada caasimadda, waxbarashada, biyaha, kulligeed. Taas marka waxaan ballan qaadaynaa hadduu Alla idmo waxyaabahaas sidaas deg deg waana inaan wax ka qabanno. Miisaaniyaddan haddii meel laga gelin karo aanu maaragtay mudnaan gaara siin doono caafimaadka guud ahaan. Waxaa ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayaa laba qodob. Waxaan yani wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo hosbitaalkaba usoo jeedinaynaa inay kulan ugu yeeraan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha sidii loo heli lahaa sustainable financing iyo sustainable energy. Waayahan dambe waxaa loo guuray energy ku shaqeeya cadceedda iyo dabaysha. Soomaaliyana waxay qani ku tahay labadaas. Marka inaad kulan isugu kaa yeertaan sidii wax looga qaban karo. Halkan waxaa fadhiyo qodobka ugu dambeeya aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhaqaatiir badan oo maaragtay aan garanayo oo asbuucii hore nagula kulmay wasaaradda maaliyadda oo noo soo jeediyey canshuurta gadista inaan ka dayno hosbitaallada. Waxaan idinkugu bishaareynaynaà in canshuurtaasna aan ka joojinay hosbitaallada. Waxaan ogaanay in Africa canshuurtan wadamada Africa ee Sub-Saharan Africa intooda badan ama aysan charge garayn canshuurta hosbitaallada ama ay wax yar oo 2% meelaha gaaraya ay charge garayaan. Marka dowladda Soomaaliya iyada oo u danqanaysa duruufaha ay dadka ku jiraan iyo daryeelka caafimaadka baahiyaha loo qabo, canshuurta qayb gaar ahaan procedureka la raaci doono waa soo saari doonaa, meesha way ka saaraysaa wasaaradda maaliyadda.
Waa tahay daawadayaal, waxaan taasi kusoo afmeynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaano Allah.